Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay socdaal uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Gaas uu ku yimid deegaanka Badhan ee ka tirsan gobolka Sanaag.
Runtii Cabdiweligaas imaanshuhu yimid horta de waynaynu ogaanaa hadilmiye waxyaalaha ugu muhiimsan uu meesha u yimid waxay ahayd inuu ka campaign gareeyo doorasha hadilmiye muxuu ahaa uu gelayaa. Kolkaas hadilmiye doorashadiisiibaa horta meesha keentay. Ayaan darana waxa ah hadilmiye goboladaas Sool iyo Sanaag, amba xagga Puntland ha noqoto amba xagga hadilmiye Somaliland ha noqotee, wax looma qabtee hadilmiye waxyaalaha laga doonayo kolka ay dadka wax doonaya ay doonayaan in la doorto ayuunbaa la tagaa. Somaliland saasay u tagtaa waqtiga hadilmiye doorashooyinka. Maantana hadilmiye maxaa aniga waxay ila tahay Cabdiweligaas arrintuu hadii arrimuhu u yimid ma dhaafsana hadilmiye campaignkiisa. Waa jirtaa hadilmiye mashaariic uu soo qaaday, mashaariicdana de waa loo baahan yahay oo dadkaa ka faa'iidaysanaya. Waxaana laga maarmaana hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa Puntland iyo Somaliland waxay ku hirdimayaan hadilmiye xagga Sool iyo Sanaag, waynu ogsoonahay. Puntlandna isirnimay sheeganaysaa, Somalilandna hadilmiye muxuu ahaa dee waktigii hadilmiye xorriyadda la qaatay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hadilmiye muxuu ahaa isku darsamay. Sool iyo Sanaagna waxay ka mid.
Sidoo kale siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu ka hadlay ciidamo dhowaan ka goostay ciidanka qaranka Somaliland, waxaana uu siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba uu sheegay inay la dhageysto tabashada ciidankaasi.
Waxay taallaa qaab dhismeedka ciidanka. Hadilmiye nimanka dhalinyarada ee ciidanka ahaa ee cadhooday waxay ka cadhoodeen hadilmiye muxuu maha Somaliland oo ay diidan yihiin, maaha hadilmiye horumarinta hadilmiye Somaliland. Waxay leeyihiin hadilmiye dhinaca ciidanka ayaa khalkhal ku jira, aanna siinahayn xuquuq aanu hadilmiye leenahay. Aniga waxay ila tahay arrinta in halkaa laga eego, la dejiyo, aan hadilmiye muxuu ahaa eryad iyo hadilmiye dagaal hadilmiye aan la bilaaban. Cidna dan uma aha, Sanaagna dan uma aha, Somalilandna dan uma aha. Hadilmiye muxuu ahaa kolka waxaa loo baahan yahay arrinta halkay dhibaatadu taalla in hadilmiye la eego, dhibaatada wixii laga qaban karaya la eego. Siyaasadda ay hadilmiye muxuu ahaa loo fiirsadana de hadilmiye muxuu ahaa siyaasiyiinta hadilmiye la yidhaahdo haddaba arrimaha waxbaa laga qabtay, idinkuna ka howlgala. Hadilmiye muxuu ahaa nimanka dhalinyarada ee cadhooda de sidii hadilmiye cadhadana looga biin lahaa, wadankana hadilmiye khalkhal hadilmiye ku yimaada looga hadilmiye badbaadin lahaa. Taasna hadilmiye waxaan hubaa inay cid walba diyaar u tahay, siyaasiyiintu inay diyaar u yihiin hadilmiye muxuu ahaa weliba siyaasiyiinta ay kasoo jeedaan hadilmiye nimankaa cadhooday iyo degmooyinka deegaanada hadilmiye ay degan yihiin. Kolkaas arrinta aniga waxay ila tahay kolkaas hadilmiye mushkilad timaado, haddii aanad u dhaadhicin dhibaatadu halkay ka socoto, waxaa laga yaabaa inaad hadilmiye maxaha garan weydo sidaad xalbaba u keento, oo wixii kolkaa jiray ay noqoto wax aad iyo aada uga ballaaran oo goodho meel laga soo qabto la waayo.
Sidoo kale siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba mar wax laga weydiiyey kulamo ay dhowaan wada yeesheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Abta hadilmiye mucaaradada iyo hadilmiye dowladda inay wax wada dhisaan oo ay wax wada qabtaan waa laga maarmaan. Dowladduna sooma dhigto waxay arrimahan ay ku dhaqaaqayso ugu dhaqaaqday, mucaaradaduna ay hadilmiye soo bandhigto waxyaalahay ku dhaliilayaan dowladda inay hadilmiye muxuu ahaa ay ka gaabisay hadilmiye howlihii dee dowladnimo ee laga doonayay. Iyadoo sidaas tahay misna haddana dowladduna hadilmiye muxuu ahaa de waa inay hadilmiye dad runtii wixii laga doonayay qaban kara ay hadilmiye la timaadaa.
Ugu dambeyn siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu ka hadlay wadahadaladii Somaliland ee Soomaaliya u dhexeeyey uu dhowaan uu ku baaqay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in wadahadalladaasi ay Somaliland muhiim u yihiin.
Maha wax sahlan, waxay u baahan tahay geesinimo labada dhinac, runta hadilmiye iyagoo ku salaynaya arrinta laga wada hadlayo, aanay cidina hadilmiye ku gaban hadilmiye muxuu ahaa arrimo hadilmiye iska ah hadilmiye muxuu ahaa shareed iska ah oo hadilmiye runtii ka qaban kara wax ka qaban kara. Kolkaas hadilmiye horta inay wada hadal dhaco oo toos ah oo inuu ka dhaco hadilmiye waddanka, ambaba ha noqoto waddanka Soomaaliya amba Somaliland, hadilmiye ayaa hadilmiye muhiim ah. Arrintana hadilmiye muxuu ahaa.
Ay labada dhinacba khaladku ka taagan yahay. Somalilandna waxay u haysataa in Soomaaliya caalamka iyo dibadaha lagaga khasbi karo inay arrintan wax ka qabato. Soomaaliyana waxay u haysataa inay hadilmiyey maanta waaqica siyaasiga ee jira ee Soomaaliya ku xeeran oo ah maanta hadilmiyey distoorka iyo yuhuunta ay rabto Soomaaliya inay wax ku qabsato waxa weeyaan mid u gaar ah hadilmiyey muxuu ahaa Soomaaliya, aanay Somaliland kolna ku jirin, amba distoorka ha noqoto, amba doorashooyinka ha noqoto, amba siyaalo badan ha noqoto. Kolka hadilmiyey labada dhinacba inay hadilmiyey muxuu ahaa riwaayadda laga baxo oo runta loo dhaadhaco iyo dastuurka iyo hadilmaya dhaqaalaha iyo waxaas baa hadilmaya ay usoo daadegto, Somalilandna ay usoo daadegto waaqica oo arrintan hadilmaya ictiraafkay rabtaa ma aha mid hadilmayay London iyo New York iyo hadilmayay meel kale yaale, wuxuu yaalaa soo Hargeysa iyo hadilmayay muxuu ahaa iyo Xamar.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.